Habeen wanaagsan daawadayaal, waa barnaamijkii caweyska iyo mar kale iyo toddobaadkan habeenna iskuma jiraane. Fanaanba fanaan buu inoo dhiibayaaye. Caawa waxaa marti inoo ah fanaankeenii caanka ahaa ee dhallinyarada ahaa ee heesaha wacnaa ee Aarmaanta. Aarmaanta, soo dhawo walaal, habeen wanaagsan.
Waa mahadsantay walaal.
Daawadayaal, caawa barnaamijka caweyska sidai caadada ahaydba wuxuu isugu jiri doonaa waraysi aanu fanaanka ka la yeelan doono, arrimo dhowra aanu weydiin doono, fankiisii iyo howlaha kale iyo waxyaabo kaleba, iyo weliba heesihiisii wacnaa oo kolba uu mid inoo doori doono, isaga dooqiisa iyo siduu heesaha u kala samaystay isagaa garanaya. Sidoo kale waxaa iyadana ka mid noqon doonta wada sheekaysiiska guud oo fankii iyo waxa aya ku saabsan. Hase ahaatee fanaankeenna Aarmaanta, fanaaniintu midba generation weeye ama midba da weeye ama midba ummad buu la hadlaa. Wuxuu fanaaniinta kale kaga duwan yahay waxa weeyaan isaga oo ah ina dhalinyaro ah qurbahana ku koray, waxa uu haliyey u yahay ama uu xidig u yahay dhalinyarada wiilal iyo gabdhabaha oo qurbaha maaragta ku nool. Marka su-aalaha iyagu dhinaca ayay u badan doonaan, balse marka hore walaalkay Aarmaanta soo dhawow mar kale. Waxaan doonayaa oo aan aad iyo aada uga fikiraya inaan mar uun jaanis u helo inaan ku weydiiyo, fursad u helo, sheeko baryahan oo dhan warbaahinta ku jirtay oo ahayd ku saabsanayd dhibaato aad kala kulantay dalkugalka Maraykanka, wax noocaasa ya. Bal sheekada caawa bal naga dharji, maxaa dhacay, see waxu dhaceen?
Horta sheekada saad sheegtay in badan waa warka waa warkeeda waa horaa loo sheegay, laakiin sida u dhacday waxay ahayd waxaan laga soo dalbaday Maraykanka, waddanka Maraykanka. Aniga iyo kooxdayda waxaana soo dalbaday organization, Urur Maraykan ah oo xataa dowladda Maraykanka la shaqeeya, oo ay dowladda Maraykanku dee lacagta siiso, oo markaa fanka iyo waxay soo bandhigaan, marka waa meel weyn, waxay soo bandhigaan fanka adduunka kala duwan.
Ha, urur. Kala duwan, ha.
Annagana waxay noo doorteen aniga iyo kooxdayda, maadaama aan matalo dhinaca Soomaalida oo kale, heesaayigu ay Soomaali yihiin. Meesha lagu qabanayana waxay ahayd magaalada Minneapolis, ood saad u ogtahay ay Soomaalidu aada ugu badan yihiin.
Sax, aad iyo aad, ha.
Marka markuu fanaanku tegayo shaqo ahaan, markaad Maraykanka u tegaysid, waa in dalku gal hore lagugu soo ogolaadaa oo ku saabsan shaqadaada meesha aad u socotid. Tii waana loo soo ogolaaday kulligayo. Marka waqti dheerna way qaadatay dalabkii iyo ogolaanshihii.
Processka intuu waqtigu socday diyaarintii, haye.
Marka waxay noqotay safaaradda London in loo tago oo wareysi yar qofka la weydiiyo magacaaga iyo
safaaradda Maraykanka.
Ha.
Intaan fiisaha lagu siin.
Ha, adigu waa la ogolaaday, laakiin intaan baasaboorka lagugu dhufan ayaa dhowr su-aalood lagu weydiinayaa. Processkii yaraa markaasay baasaboorka ugu dhufanayaan. Marka waxaan kooxdayda waxaan ku nahay shan baan ku nahay. Shantaas aniga ayaa ka Muslin ah kana Soomaali ah. Anaa markaa dadkii ugu horreeyey ahaa ee interviewga.
interviewga la
Interviewga waana la yeesheen, waana ogaayeen taariikhda uu barnaamijku dhacayana way ogaayeen. Marka waxay sameeyeen, aniga waxay igu yidhaahdeen nasug waxoogaa, process kii hore ka yar dheer ayaan adiga ku siinaynaa.
Ayagaaba kuusii sheegay?
Aniga waxay ugu dheheen haa, process kii ka hor dheer baan ku siinaynaa, laakiin dhalinyarada kale ee kooxda igula jirta meesha bay tegeen, way iga daba tegeen. Kuwa xataa laba wey kabacdi bay iga daba tegeen. Isla markii baa lasoo siiyey fiisooyinkoodii.
Maba lagu dhibinba?
May. Marka waxaa dhacday, waktigii way ogaayeen tigirkuu noo go'naa, waktigii ayay fiisadii nala dhaaftay.
Waqtigii aad barnaamij ka dhigi lahaydeen?
Haa, iyo aan bixi lahayn ee tigirka xagga Maraykanka laga soo gooyey. Waan isku dayay safaaradda inaan la hadalo, xataa waxaa isku dayay inuu la hadlo senator ama Nimanka baarlamaanka u fadhiista oo Minneapolis matal, haa.
Senator, Oo gobolka u socotiin laga soo doorto.
Haa. Ayaa xataa isku dayey. Marka waqti qaadashadan dheer waa waxay isaga talagaleen oo markay arkaan, anigu sidaan u arkay, magaca qofka muslimka markuu magaciisa yara arkaanba, isla markaba baaritaan dheer iyo kashaki iyo sheekooyin saasa ayaa dhex gasha. Laakiin ma aha dhibaato Maraykanka keliya ka jirta maaha.
Ma meel walbay ka jirtaa. Halkaba waa laysku qabsadaa.
Sax.
Haye.
Waxaa dhaca markaa Soomaali haddaa tahay, waxaan arkay aniga inta badan igu dhacda, anigoo xataa kooxdeeda la socda, marmarka qaarkood waa la joojinayaa, anaa lagala soo dhex baxayaa, gooni baa Haa.
Waa lagu soocayaa.
Baasboor Ingiriisaan wataa. Waa lay wareysanayaa, weligaa wadankii ma tagtay iyo goormaa kuugu dambeysay iyo dhalinyarada way arkaan inaan isla soconno, way arkaan inaan koox nahay.
Mar walba waxaa tahay waad ka duwanta.
Haa.
Marka waxaan ku weydiiy, aan kaa dhex gale, kooxda kale oo kula socotaa iyagu maaha Soomaaliya kuma jirto, soo maaha?
Maya.
Ha, marka kaligaabaa Soomaaliya.
Haa, keliya waxaan haddana arkaa airportyada, waxaan ku arkaa xataa dumar Soomaali iyo caruurtooda la dhibaya, iyo marmarka qaarkood xataa warka waxaan ku maqli jiray qof ka yimid Canada oo Kenya tegey oo gabar maaragtay beri xabsi laysaga riday oo la oran jiray baasboorkan adigu ma lihid iyo marka waxaad moodaa Soomaalida in kolley inagu waan iska safar badannahay.
Ma waa sidaa, waa ogahay, waa
Dad guuraana beriga horena waan iska ahayn. Guuraagii waxaan ku darsanay dhibaatadan qaxootinimadan ku darsanay, marka baasaboorradeena iyo inaan faamiliyadiina soo booqano meel kasta waana loo joogaa. Dhibaatadii marka waxay noqotay Soomaalida aad ayaa loo dhibaa.
Maxaa dareenta marka adiga aar markii saas lagu yeelay? Horta barnaamijkii yaanan ka horboodine, barnaamijkii miyaa la dhigay?
May, barnaamijkii sidiibu ku baaqday.
Baba baaqdaba.
Wuu baaqday, haa. Marka dadkii soo qaban qaabiyey weli wayna doonayna soo noqono. Marka waxaan isku dayaynaa insha Allah January.
Sanadka kale.
Haa, sanadka soo socda. Adigu saa uma sii fogey, marka waxaa laga xigaa Haa, 4, 3 hadday ugu badato.
Waa 2 bilood baa haray.
Marka dadka Minneapolis, Soomaalida insha Allah iyo dadka kale la deganba Haa, waxaan ugu baaqaynaa.
Aad barnaamij ku dhigaysaan. Haddaa Miyay ku siiyaan?
Ma way, insha Allah imika way hagaagi doontaa. Mar kasta waa inaad niyadaada maaragtay inaad dhisato, way moogta mar kasta ya.
Insha Allah.
Haa, inaad mar kasta inaad inaad ku tala
Waan rajaynaynaa, waa runtahay. Ilaahay khayr baa laga rajeeyaa. Laakiin wax xataa oo hadda sababa ay sheegeenna ma jirto, ay ku diideen ma jirto.
Ma waa wax adduunka saan kugu sheegay, wax adduunka ka jira weeye. Muslimka ayay u badan tahay lagu gumaadayo. Gumaashadan Soomaaliduna waa u dheer tahay taasi, waayo dadka kale muslimka waxaa laga yaabaa inay leeyihiin dowlado u doodayo oo ixtiraam yar lagu siinayo intaas, laakiin innaga dowlad noo doonta iyo
Waa sidaase. Safaaraadna ma qabnee, laba cali iskayn weydiin mayse. Waa runtaaye, cidaan u xisaabanaaba ma jirte arow. Marka taasi waa taa. Marka markay arrintaa kugu dhacday maxaad ka samaysay marka? Ilaa nin fanaana baa tahay.
Iyo arrintaas iminka dambe iyadoo nagu dhicin ka hor, markii aerobodyada lagu qabqabsan jiray, hees ayaan ka duub ayaan ka sameynay oo video leh.
Waxaana kuguma dhicin?
Tan iminka iguma dhicin, laakiin wax la mid ayaa igu dhacay Haa, may waxa markay airportyada igu joojiyaan oo kaliyo, taasaan heesta ka sameynay.
Problemka inuu jiraad og tahay.
Heestaas waxaa la yidhahdaa Deeqa. Waa hees Deeqa. Aniga waxaa lagu yiri, waxaa la oran jiray diyaaraddii Somali Airlines ayaa Deeqa la oran jiray. Marka heestaasi waxay ka hadlaysaa uun sharafta ay dadku leeyihiin markay wadan iyo dowladnimo iyo wax u dooda iyo haa, waayo diyaarad dhan oo sharaf leh oo meesha doonto u duuleysa iyo oo meesha adigoon lagu weydiinayn maaragtay dee si dad kale aad la sinayd moogtahay. Iminka markaa wixii aad ku duushay aad ku duuli lahayd meelaha kale, iminka diyaarado kale aad ku duuleysaa, Waa meesha kasta waxaa lagu moodaya qofaan sharci lahayn.
Marka Deeqaad Deeqaad heesta u bixisay?
Ha.
Okay, marka heestii iminka heestii baanu wada daawanaynaa intaanan wareysiga hore usii wadan. Daawadayaal, fanaankeenna Aar maanta waad maqlaysaan qisada ku dhacday. Intaanaba ku dhicin buu ka sameeyey heesta, maxaa yeelay mushkiladani dad fara badan oo Soomaaliyeed bay qabsataa, maalin walbana way qabsataa. Cid aanay qabsanna wayba yar tahay gebigeennaba haddii si loo eego. Marka bal daawasho wacan heestii Deeqa iyo fanaankeenii Aar maanta.
This is your carry-on luggage, is it, sir?
Yes.
Do you mind if I have a look through it, sir? It's just routine. Thank you. Strictly routine, of course, sir.
How many bags did you have?
Two. Two.
Two bags, sir.
Yes.
One power lead. One CD.
What's this, sir? Audio book. Was it the Quran?
Quran.
Yes, sir. Is it an audio recording of the Quran?
It's music, actually.
This is your laptop, sir. We're going to need you to switch it on for us, please, sir.
No power.
No power.
No battery in there. No battery in there. You know where your plug is? You plug it in.
Are you refusing to do it, sir?
Press on.
Are you a Muslim, sir?
Do you pray five times a day, sir?
Do you have a local mosque, sir?
Do you drink, sir?
Do you have English friends, sir?
Where do you go with your English friends, sir?
What are you trying to say? Why don't you just come out with it? Why do you have to go the long way? Why would they give me a passport if people like you can hassle me every single time I come to this country?
What do you mean by like you guys? What does that mean, sir?
You mean government officials, sir?
Yeah, you.
That, sir?
Do you mean government officials, sir?
People in suits.
You mean white people, sir?
Do you mean agents of Her Majesty's government?
Are you being racist, sir?
You're being racist.
How am I racist, sir? I've treated you with nothing but respect, sir.
This is what you call respect, keeping me here for 3 hours.
You think we have no business asking people who come into the country what their purpose is? Why they're here?
We're here to protect our borders, sir. I'm sure you can appreciate that.
Yeah,
Come from Somalia. What is the nature of your business, sir?
Import and export.
Import, export.
Nice vague title, sir. Could you be more specific?
What do you import and export?
Culture.
Culture. Are you involved in any cultural organisations, sir?
Any cultural group activities, sir?
What?
Cultural exchange activities, sir? Is that what it means?
No, what did you just say?
Cultural groups.
Groups.
Groups, sir.
Are you trying to say
I'm just asking a question, sir.
That wasn't a question. You just said group activities. I don't know what you mean by that.
I asked you, sir, if you're involved in any group activities.
A simple yes or no will do, sir. We'll take that as a yes then, I think.
I think we will.
Waa tahay daawadayaal, heestii Deeqa iyo fanaankeenii Aar Maanta, dad kaleetoba ay ku weheliyeen, waad wada daawateen. Heestu runtii waa arow, waa sidii aad sheegto, heestii wixii bay ka turjumaysaa oo waa kan ragga cadaanka su-aaluhu ku weydiinayaan oo maanta oo dhan ku kalifayaanoo inanta Soomaaliyadda ahee hoosteeska ah diyaaradda iyaduna ka shaqaynaysa heestii Deeqa. Waa gartay taa, waan gartay. Aar Maanta, xirfadaada fanka mooye, maxaa kaloo howlahood qabataa?
Inaan wax iska qorqoro waan jecelahay.
Haye.
Oo iminka qisooyinkan aan ka hadlayn oo kaliyo waxbaan ka qorqoraa.
Haye.
Website-kaygana waan soo geliyaa.
Haye.
Websiteyo kalena waa loo qaataa.
Haye.
Taas waan sameeyaa.
Haye.
Marka dadku hadday doonaynin wax ka arkaan xataa website-kayga oo armaanta.com sida Soomaalida loo qoro.
Armaanta.com oo isku wada dhegan miya?
Haa.
Okay.
Xaggaas ka eegi karaan sheekooyin maarata wixii aan hore u qoray iyo waxaan ka hadli jiray. Taa waan sameeyaa. Ta kale waxaan jecelahay familigayga iyo inaan waqti la qaato, hooyada iyo iyo walaalaha iyo maaragtay. Taana waan jecelahay.
Waad jeceshahay, haa. Okay. Waan gartay. Marka inaad waqti la qaadato hadda waabaad noo sheegtay faamilka inaad jeceshahay, laakiin waqtiyadaada firaaqada ah maxaa hiwaayadaada tahay? Qof walba hiwaayad buu iska leeyahay, maogtahay? Qof baa muusig iska dhagaysta, qof baa iska kubad iska cayaara, qof baa bugaag iska akhrista. Qoraalka iyo iminka aad ay sheegtay wuxuu egyahay shaqo wuu egyahay, waayo shaquu noqonayaa markaad wax moogta muhiima qoraysid. Marka maxaad jeceshahay waqtigaaga firaaqada ah inaad ku qaadato, aad samayso, halkeedna jeceshahay inaad tagto isu kaa raacinaya?
Okay, maana anigu wax iska simple ah aan iska jeclahay. Marka qaarkood Qof aanaan in badan is arag, asxaabteeda inaan isu nimaadno oon meel cafe iska tagno oon ka shaahay oon ka shaahayno oo maaragta ka sheekeysano adduunkii sidai Soomaalidu samayn jirtay adduunkii sheekooyinka ka jira.
Aye, iska sheekaysataan. Adduunkii, haa. Soomaalida hadda maqaayadaha meel walba bay ku badan yihiin, wadankii siday ahaayeen oo kale ayay wada yihiin. Waa kuwa fadhi kudirarka u bixiyey. Marka idinku fadhi kudirar maaha, laakiin Kiyo fadhi oo la yareeyo, dhalinyaro la isugu keeno weye.
Annaga fadhi fadhi kudirkaygu yara yar yahay.
Fadhi kudirarka odayaasha isugu taga meesha. Sidii Xamarna markii la joogay baar Novecento iyo baarar waaweyn bay qabeen, ma ogtahay, baar ay dhaafin iyo wax badanay fariistaan. Wadanka meel walba baro gaaray
Way jirtaa, laakiin meel London la yidhahdo hay dhaafina.
Miya halka miyaa jirtaa?
Way jirtaa xataa.
Waa la soo raray marka.
Ma waxaa jirta heestan imkaan soo qaadan doono, heesta Saafi la yidhaahdo. Wiil aan saxaabnaha wuxuu leeyahay meel timajara ah London, magaalada waqooyiga ka leeyahay. Halkaas meeshan timaha ka jirto meesha ku xigta ayaa la yidhahdaa makhaayad Haydhaafin la yidhahda.
Aba la dhahaaba.
Ha.
Haye.
Maga waa ku qoran tahayba
Haydhaafintibaaba soo guurtay. Xaafaday kaga taallaa London?
Camden.
Camden bay ku taallaa. Okay, waa North London, waqooyiga London. Bartamahana way xigtaa. Waa kahay, bal haydhaafintana waa hadda sheekbaar haydhaafintii Xamar baan ku keena, moogtahay. Marka Saafi waan usoo noqonaynaaye, ar waxa ay heesahaaga waxay u badan yihiin kuwa ujeedooyin waaweyn oo gudbinaya wax ku qotoma. Hadda TV saho oo aan fiirsanayno kale ujeeday ku qotanta. Runtii sheekadaas dad badan bay wada taabanaysaa, nasiiba dadkeenan Soomaalida ah, islaamkana ah, wadankan wada jooga. Waxaanse ku weydiiyey, maadaa iska doortay in aad heeso kolba wax taabanaya oo xudun loogu ororo leh, sida dumarka iyo caruurta iyo wax noocaas oo kale ah, inaad heesaha noocaasa ka samayso? Maadaa iska doorto, iska jeclaada, mise heestun baa kaa qabatay?
Waxaan jeclahay markaan haddaan imika albumkan kow sameeyey oo la oranayay Hidiya Dhaqan, waxaan isku dayey heesba heesta kale ay ka duwan tahay inay wax gooniya kaga hadasho. Waxaan u isticmaalay albumka sida diary oo kale. Maanta markaa hadday sheekeer qaseer ama aniga ikhusayso ama qof aan saaxiib nahay ama walaashay ama dee aan ku arko guri hooyaday ama wax xun aan ku arko, waxaasaan jecel inaan wax ka qoro, kabacdi aan hees ka sameyno. Marka inta badan fikradda anaa la imaada, laakiin dhalinyaro badan ayaa jira oo iga taageera xagga qoritaanka. Dhalinyaradana waxaan jeclaan lahaa inaan caawa ku irahdo way mahadsan yihiin, inkastoonan halkan kusoo koobi karin kulligood.
Waa runtahay.
Ya, kulligood waxaan jeclaa inaan idhahdo idna iloobin.
Annagoo dhan baa u mahad celinayna, annagoo dhan baa u mahad celinayna taageerada ay ku siiyaan, waayo runtii heeso wax taabanaya weeyaan heesahaagu. Ma aha heeso layska heesay, ma aha heeso macno ku fadhiya. Waxaa jirtay heesaan arkayay oo aad meel fagaaro ah ku sameynaysa. Halkay ahayd halka lagu sameeyey heestaa?
Xaggaas waxay ahayd xaflad aan ku qabanay xaafad la yidhahdo Hays oo galbeedka London ku taala. Marka waa waxa weeye organization,
Ururaa sameeyey.
Urur waxa weeye hooyooyinka iyo caruurtooda meel wanaagsan oo isugu tagaan, Ha, oo caruurta Soomaalidu maaragtay ay isfikrad dhaafsadaan oo ay maaragtay afkooda hooyo iyo waxa ay ku sheekaystaan.
ku kulmayaan.
Xafladdaas iyagaan markaa maalintaas u tagnay oo Iyagaan marka caruurtan musiga waxoogaa heesaha yar berberanay.
Idin yeeray, ha.
Marka dambena go'aan waxaan ku gaarnay inaan dibadda tagno sida dadka kaleba sameeyaan.
Waa runtaa. Waa runtaa. Ma heestaa nafteeda, ayada nafteeda waxay u eg tahay heesahan dadkan reer galbeedka ay sameeyaan oo kale, qaabka sceneska iyo sida shootska loo sameeyey, loo duubay ayay u eg tahay. Marka intaana wareysiga sii wadan, heesta inaan yara daawanaan jeclaan lahaa. Magac ma leedahay heesta? Maxaa la yirahdaa?
Oon Hal hees keliya ma ahayn, waxay heesooyin waxoogaa kala duwan.
Badan bay Ahayd. Marka mid waxaan doonayaa, mid mar baan si jabaca moogta ku arkay. Mid waxaa jirtay aad meel fagaaro ah saa inta dadku saa usoo wareegsado, aad idinkuna aad dhexda ku jirtaan, dadka dhan idinku soo Soomaali fara badan baa imanaya.
Go'doomay baa la yidhahdaa.
Maxaa la yidhahdaa?
Go'doomay.
Go'doomay. Go'doomay. Ha, waa tahay. Daawadayaal, heesta Aar Maanta iyo kooxdiisa Go'doomaye ayaanu bal iminka wada daawanayna, idinkaaba ka bogan doona.
Gacantii aan ahayn adiga gooye
Waa tahay daawadayaal, heestii Go'doomaye ayaanu intaa kaga baxaynaa iyo fanaankeenii Aar Maanta. Waraysigii weli fara ka maqodna. Aar Maanta, waxaan doonayaa iminka bal inaad wax nooga taabato. Waxaa jira cidba cid bay ku dayataa. Qofku markuu dhasho, canugu markuu dhasho oo uu guriga hooyadii intuu joogo sabiga yahay, hooyadaa abawsata, afka barta, akhlaaqda barta, sida loo socdo barta. Markuu soo baxo, iskuulka tago, waa canug iska yar weeye, laakiin wuxuu bilaabaya inuu bulshada dhex galo. Deetana wuxuu u gudbayaa markuu soo aqliyaysto ama kuray soo noqdo, Soomaalida kuray bay tiraahdaa, wuxuu u gudbayaa inuu cid jeclaado, inuu ku daydo. Wuxuu arkayaa cayaartooy kubadda si wacan u cayaaray oo kale, wuxuu doonaya inuu ku daydo. Wuxuu arkaya qof heesaa ah oo caana, wuxuu arkaya inuu ku daydo. Adiga Aar ahaan, markii aad yarayd oo kuraygaas aad ahayd aan iminka sheegayna, yaa jeclayd inaad ku dayato?
Anigu waxaan jeclaa oday adeerkay ahaa oo i soo koriyey inaan ku daydo.
Haye, adeerkaana muxuu qaban jira markaa?
Adeerkay heesaa may ahayn, ma ahayn. Una malayn.
Ma hees kaliya maha la isaga daydo, xirfado kale iyo wax kale, akhyaarnimada iyo xataa garaadka la isaga dayan
Wuxuu ahaa qof afgaaban.
Aan hadal badnayn.
Haa, oo si wanaagsan u shaqaysta. Oo siyaasadda Soomaalidu badan tahay, maaragtay, aan waxaa fardhex gelin jirin.
Dhexda ka wada fadhiya, isagoo banaanka ka
Haa, oo Soomaali wada jecel buu ahaa. Ya qabyaaladan isticmaali jirin, dulqaad badan. Ya.
Marka asaga ayaa koo ah qofkii aad ku dayanaysa, isaga ayaa koo ah. Iminka marka ma is leedahay wax badan baad adeerkaagii aad ku dayo jeclayd inaad ku dayato kunaba dayatay, wax badan baad uga eg tahay ood ka shaabahdaa dhaqankiisa, ma is leedahay?
Haddii aan wax yar ka shabihi lahaa, waan ku faraxsanaan lahaa. Maaragtay, Ilaah baa og. Wuxuu ahaa adeerkay habareertay soo korisu qabay. Marka ma ahayn aabbahay walaalkii ma ahayn. Ya.
Ha, waa garta. Ma mar walba adeerka adeer baynu dhahnaa, adeer baynu dhahnaa. Gabadha saas oo kale aabahaa qabaa wuxuu ahaa aayo naweyna. Soomaalida qaar lahjadaha macnaha ku kala duwanaye, gobolada qaarna aayo dhan, qaarna eedo dhahaan. Ha, Ilaahay ayo. Marka adiga marka iminka adigabaa marka ah qofkii lagu dayanayo markan, adaa booskii jooga. Ma garatay? Habana lagugu dayda, dayashadu way kala duwan tahay Arow.
Horta qurbahaad ku kortay, soo maaha? Kumaadan dhalan laakiin.
Maama kuma dhalan.
Oo haye. Marka meeqa jir camal aad ayaa timid qurbaha?
Wallahi haddaan xasuusto,
Aad baad u yarayd ba filaya.
Haa, wax goor ahayd markaan waddanka nimid.
Dhib ma laha.
Haa, iminka waxaan joogay meeshan 21 sano mise 22 baan joogay iminka. Haa, marka waqti dheer bay ahayd.
Haye, waa dhib. Xisaabta marka la kala jaro iyadaa iska soo baxaysa.
Haa, sax.
Iyadaa iska soo baxaysa. Marka adigu iminka waxaa tahay waxa afka qalaad lagu dhaha role model ama qofkii lagu dayanayo ayaa tahay, oo sidiisoo kale dad badan, waan hubaa dhalinyaro badan ayaa jecel inay sidaadoo kaleeto noqdaan oo aad dayaxii iftiimayay aad u tahay, doonaya inay kugu daydaan, khaasatan dhalinyarada qurbaha ku nool, waayo qurbaha adoo yar timid, iminkana qurbihii baad ku nooshahay, inkastoo iminka meel walba caanka tahay, meel walba lagaa daawanayo, meel walba laga garanayo. Maxaa marka jeclaan lahayd caawa adoo fursaddan ka faa'iidaysanaya dhalinyaradaas wiilal iyo gabdhaba leh oo jecel inay kugu daydaan oo fankaaga la dhacsan oo dhaqdhaqaaqaaga la dhacsan? Dee fanaan keliyana matid, qof wax gudbiyaa tahay, waxbaad qoraysaa oo waa adiga heesaha alifaya oo samaynaya. Maxaa jeclaan lahayd inaad kula taliso?
Haddii aan chancekan talada, waxaan jeclaan lahaa, fikrad ahaan waxaa ila fiican qofka isagoo tiisa haysta ya ta kalena la jaan qaada. Waxaan ka wadaa adigoon dhaqankaaga ka tegin, adigoon diintaada ka tegin, adigoo dadkaaga weli jecel, meel waad gaari kartaa. Ya maaha inaad haddii chance lagu siiyo kale lagu yidhaahdo ama dadkaaga dee wax xun ka qoro ama heesaad ku caayaysid ama heese maaragtay innaga aan dhaqan aan loo lahayn oo ixtiraam darra iyo waxaasoo kale maaragtay inaan ku dayano ma waayo annaga waxaan leenahay innaga lafteenna ayaa ahaan jirnay, weli waan noqon karnaa dad lagu ixtiraamo gabayada, xikmadda, waxyaaba badan baanu ku lahayn moogtay. Marka taariikhdaada waxa wanaagsan inaad dib u baadho, soo ogaato waxaa tahay intaadan hore u dhaqaaqin. Markaad hore u dhaqaaqdana adigoo ishuba oo isku kalsoon waxaa tahay aad hore u dhaqaaqi kartaa.
Dibadda timaado. Ma kula tahay halka dad badani ka aaminsan yihiin in marka qurbaha la joogo dadkaba aan dhaqankaaga aadan adigu barin, laakiin iyaga uunkoodu ku baraan, ilaa way ku barayaane? Waad aragtay iskuulka la tagay, wax badan baa lagu maqnaanayaa, wax baa lagu maqnaanayaa. Dhalinyarada waad aragtay, canuga kale la saaxiibka guriga halkan kaga dhegan Soomaali maaha, ka halkan kaga dhegan Soomaali maaha, 10 guri oo ka dambe Soomaali ma degana hadday doonaan, ma garatay? Marka ma kula tahay in dadka adigu iminka talo fiican soo jeeso, waxaa tiri adoo taadii haysta ayaa ta kalena aad inta wanaagsan ka qaadan karta. Ma kula tahay laakiin in dadka naftirkooda loo yimid dhalinyaradu isku daya iyaguna dhaqankooda baraan, saanay u noqon sidii qor damiinaho iyaga un loo yeerinayo dhaqanka iyagu waa kana kaala qaado? Ma kula tahay taa inay wanaagsan tahay?
Ha, waxa mataqaanaa waa waxa weye waa su-aal wanaagsan, wey fikrad wanaagsan. Jaarkayga markaan u fiirsado, Soomaali baa ku jirta, waxaa ku jira ajnabi kalaa ku jira. Waxaad moodaa, anu waxaan ka hadlaya waxaan anu arka keliya, moogtahay, waxaad moodaa dadka kale oo xataa weligood aabahoodu ku dhashay wadanka, xataa ayeedada waddan ku dhalatay, waxaa laga yaabaa inay weli afkoodii ku hadlayaan. Hooyadii caruurtooda markay waddo waxay kula sheekaysanaysaa afkoodii hore, laakiin markay tagaan dad kale, markay u tagaan af Ingiriiska ama afka kale. Laakiin waxaad moodaa waxoogaa inagu Soomaali haddaan nahay in isbedelkeenu uu wax dhaqso ay yahay, isla markaaba aan ka qaadano, maxaa la dhahaa, dhaqankii kale ama hadalkii kale, afka maaragtay dadka shisheeye oo kale. Adoo kaaga haysta, waxaan ka wadaa adoo kaaga haysta kalena waad ku hadli kartaa. Wax lagu faano wey afkaaga
Adiga maadaama adoo aad u yar aa wadankan timid aar maanta af Soomaaligan wanaagsanna iminka aad ku hadlayso, welibana hadal keliya mooye aad wax ku qorayso, aad ku heesayso, runtii waa maasha Allah wey, wax wanaagsan wey. Yaa kaa saaciday? Macnaha guriga af Soomaaliga lagaga hadli jira miyaa?
Heesaha.
Ha,
Heesaha fanka iga saaciday.
Aad dhegaysan jirta?
Ha.
Haye.
Ha, fank waxa weeye in musicu waxyaaba badan faa'iido ku leeyahay, inkastoo marka inta badan layska ataagaro la yidhaahdo faa'iido male. Haddaad doonaysana waad xafidid oo kale, ood heeso ku xafidid, heeso doonayso mirahanaad ku xafidid, waxbaad ku baran kartaa. Weli xataa waan baranaya, waayo lahjadaydu way toosan tahay, laakiin waxaa jira weli erayo aanan macnahooda fahmin, xataa markaan wax qorayno ee dhalinyarada ay iga caawisaa waxay la qorayaan, aan idhaahdo ni ereygan ma fahmin, maxaa laga wadaa, xagee loo jeediyaa, maaragtay sheekada.
Aad weydiisaa. Waa dadaalaysaa, Ha.
Ma sidaasaad afka kusoo kordhin kartaa.
Marka waxaa arkaysaa halkan dhalinyaro badan oo af Soomaaliga aad uga habowsan yahay, gurigan af Soomaali looga hadlaayo. Adigana waa adiga halkan ku koray, hadda fanaanka iminka kuma heesaya afkaaga luuqadaadii. Ma isleedaha marka haddii sida hadda adigu sheegayso kale dhalinyaradu hadday heesaha wax badan dhegaystaan ama gabayada ay wax badan dhegaystaan, way ka caawinaysaa luuqadda?
Way ka caawinaysaa, laakiin wax markasta waxaa ka muhiimsan gurigaa ka muhiimsan. Guri waa laga hadlayaa, laakiin waxaan haddaad xoogaa yar fariistid, waxaan jirin wada hadal, maaragtay, family, qoys is ag fadhiisanayo oo isla cuntaynayo oo barnaamij isla daawanayo oo isla sheekaysanayaan jirin. Waxaad moodaa in markasta la ordayo un hooyo keligeed inay meesha joogto, hooyadii ay iska dhibaataysan tahay, oo aabayaashii laga yaaba in marfishka iska fadhiyaan oo dad kale iskala soo sheekaysanayaan, caruurtii markaa subaxii iskuulkii keligood u tegayaan, iyaga laftooda marka dhibaatadaas haysata.
Ha, dhibaatadaas haysato, waa runtaa, waa runtaa. Intaan waraysiga aanan sii ambaqaadin, bal maxaa kalood noo soo qaban lahayd? Aar heesahaaga waa badan yihiin. Haddaa hees baad carabka ku dhufata, Saafi la yiraahdo.
Ha, heesta Saafi waxay ahayd fiidiyodii ugu horreeyey aan sameyno oo welibana waxaa iga caawiya xagga farsamada wiil aan saxaabnahay oo Jibriil yidhaahdo oo TV-ga Universal u shaqeeya. Waxaana ahayd TV-ga Universal oo ahaa kow TV-yada Soomaalida kuwii ugu horreeyey.
Oo halkan ka abuuran ugu horeeyay, ha.
Ha, heesii ugu horreeyay ahayn. Marka aad baa loogu soo celin jiray heestii markaa.
Anoo ka daali mayna, waan iska rabnaay.
Carruurtii xataa iminka aad Waxay ka mid tahay kuway Soomaaliya ku bartaanba.
Waa wada xafideen. Aye, waa runtaa, waa runtaa, dhib ma lahane. Bal annaguna mar kaleeto caawa qac ka siinaynaa heestii Saafi. Daawadayaal, waa heestii Saafi oo iminka uu fanaankeena Armaanto inoo dooray. Bal aanu wada daawano.
Sida rabay weeye.
Waa tahay daawadayaal, heestii Saafi waa taa. Fanaankuna dee taariikhdeeda heesta wuu noo sheegay. Wuxuu yidhi heestii ugeesihii ugu horreeyay telefishinka Universal, oo isaguna ahaa telefishinadii ugu horreeyay oo halkan maaragtay wadankan ka hadlay Soomaaliga ahaa, ayaa heesta loo duubay. Marka dad badan baa xafisan buu yiri. Marka insha Allah waxaan doonayaa inaan ku weydiiyo Aar, maanta kooxdaada dadka kugula jira ma intii berigii bilowdaba mise waa u isbedeleen?
Ma waa intii bilowday weeye.
Intii bilowda weeyaan.
Haa.
Haye, bal magacyadooda noo sheeg aanu iska baranay, ilaa anagu heesahaaga waa jecelnaha, dadweynuhu heesahaaga waa jecel yihiin, dhalinyaro badan baa kugu tixan.
Sax.
Ma garatay?
Sax.
Ba inaan marmar qaar videoyada qaar waa lagu soo qoraa, laakiin bal magacoodayadooda noo sheeg, kooxdaada imisay ka kooban yihiin?
Haa. Horta waxaan nahay shan baan nahay kulli.
Haye.
Wiil waxaa jira la yidhaahdo Magic oo ka gitaarka tumo isagu.
Haye. Ha, haye.
Poland buu ka yimid. Wiil waxaa jira la yidhaahdo Naxini.
Haye.
Isaguna daraamku yara tumaa.
Haye.
Wuxuu ka yimid Mali.
Maali, haye.
Oo waxaad moodaa waxoogaa isagoo inaan isku yaraa.
Halkaasoo dhan daraamka waa lagu fiican yahay, moogta gurbaanka. Haye.
Laakiin koonfur Soomaaliya lagaga fiicnaa.
Haye.
Ya.
Haye.
Waxaa kaloo jira gabadh Ruth la yidhaahdo oo isaguna bass iyadana iyadana bass guitar ka tuntaa, waana heestaaba weliba Soomaaliya.
Ha, waa la arkay. Haye. Oh, okay.
Ha, wayla jiibisaaba.
Haye, heesta kula jiibisaa.
Ha, aad bay u jeceshahay.
Haye, marka dambe inaad heesta Soomaaliya u dhiibtaa oo kaligeeda.
Ha, iyada diyaar bay tahay, ha.
Ya.
Diyaar wey, ha. Iyo waxaa jira, allahuma salli calaa Maxamed, waxaa ugu dambeeya wiil la yidhaahdo Fero oo isaguna wuxuu tumaa drum ku tumaa.
Haye. Waa garta.
Ha, marka ha.
Isagana haa. Marka intaas waaye.
Waa intaas. Maalin maalin waxaa jirta in mid ka mid ah hadduu isoo haleeli waayo oo kale ama uu shaqo kale leeyahay, iyagaa markaa qof asxaab yihiin oo heesaha sii baraan ayay keenaan.
Haa. Aarmaanta mustaqbalka qorshe aduu iska jira, qofku iska samaysto mustaqbalka dhow iyo kan dheer iyo waxbaa iska qorshaystaa. Marka iminka waad wacan tahay, muusigaagu waa wacan yahay, heesahaaga waa la jecel yahay, runtii dad badan baad role model u tahay sidaan sheegna ama kugu dayanaya dhalinyaro badan. Halkaa laakiin halkee kaga abaqaadaysaa, halkeed kusii socotaa mustaqbalka?
Waxaan jecelahay mar haddii laygu bartay dibadda in waddankiina inaan si wanaagsan isugu soo baraan jecelahay. Marka waxaan doonayaa inaan dhinacayo Africa inaan tagaan aad u jeclaan lahaa, oo Jabuuti iyo Hargeysa iyo Jigjiga iyo inaan isku maro. Qorshahaas iminka waxaan balaan garaynaynaa inuu December noqdo hadduu Ilaahay yidhaahdo uuna noo suurto galo. Xataa waxaa iminka Decembertan, haa, soo socota hadduu Ilaahay yidhaahdo weeyaan.
Decembertan. Insha Allah haddii Alla yidhaahaa.
Waxaa xataa markaa programka nagula jira oo nagu taageeraya telefishinkeena caalamiga ee Universal ayaa laga daawan doonaa maaragtay barnaamijyadan soo bandhigi doono.
Marka okay, marka asoo duuban ma la daawan doono mise asoo live ah, toos ah?
Warkaa lagu soo dari doonaa koley, haa, isagoo duuban, haa,
Markaa laga soo dari doonaa. Waa halkaasa kala socon doonaa. Haa, haddaanu ka gaarno diyaaradda inaan ku boodno tagnaana waa tegi doonaa insha Allah.
insha Allah,
Waa runtii saddex meelood oo wanaagsan weeyaan, waana meelo maxay toon tiyaataradiina ka jiraan.
haa,
Tiyaatarka Hargeysa iminkaa lagu wadaa, dib habeen lagu wadaa.
haa. Ma Hargeysa waxay leedahay xataa, haa, Hargeysa waxaa meel aad wanaagsan oo, haa, aad wanaagsan.
Kole laakiin meelo kaloo badan bay qabaan oo wax lagu dhigo. Ha, meelo ciiddaa ka badan bay qabaan wax lagu dhigo ayaa magaalada ku taal. Okay, waan gartay. Ugu dambaystii Armaanta, intaada heesta ugu dambaysa noo saarin aan barnaamijku soo gabagabeynayno, qofku markuu rabo inuu fanaan noqdo, dad badan ba waan hubaa ayaa dhalinyaro sidaadoo kale da'daadoo kale ah ayaa kolley hoosta ka guuxaya oo doonaya meelay ka bilaabaan iska doonaya hadday doonaan mogto. Qurbahana uu joogo, maxaa marka hore waxa la gudboon oo marka hore uusan halkan horta caawinaad badan baa jirta, iskuulka muusiga waa lagu dhigaa wax badan ba, laakiin maxaa la gudboon oo uu qofku halkuu habboon inuu ka bilaabo, meel Soomaalida la sheekaysto sida adiga iminkaa sameynayso kale, suu horta luuqadii u saxo, ma inuu cid maalgelisa raadsado, ma inuu cid muusigii iyo wixii u tunto wixii u sameeyaba hore ka raadsado?
Meelo badan buu qof ka bilaabi karaa.
Aye.
Anu koley chance-ka sidaan u helay ayaanu bilaabay. Waxay ku xiran tahay marka iyaguna chance-ka ay helayaan iyo Iyo siday rabaan inay u bilaabaan iyo waxaan jeclaan lahaa in fikrado kala gooniya iyo codad kala gooniya iyo music kala gooniya inaan yeelano. Waxaad yara moodaa imika muusigeenii laba qof ama hal qof Soomaali oo dhan inuu tumaan, marka inuu iswada inuu waxaad moodaa inuu iskuwada cod yahay oo kale.
Isu egyahay.
Inuu iswada eg yahay. Marka haddii maaragtay dhalinyarada imika soo dhow oo kale ay fikrado cusub la yimaadaan oo ay xataa heesaha yara bedelaan oo casri ka dhigtaan ama kuwii hore qaraamiga kabanka lagu tumay xataa ay ka dhigtaan, aad buu wanaagsanaan lahayd.
Ha, oo la kala duwo, la kala duwo.
Fanaaniintii hore ama waa beri ha ahaadaan ama Durdur ha ahaadaan ama Iftin ha ahaadaan, Aad baa loo kala garan jiray.
Waa kala duwanaya.
Kooxaha ma xataa fanaaniinta, qofka markuu saa heeso codkooda saasaa loo soo saari jiray. Iminka ilaa naxariistee fanaanadeeni weyneed Faadumo Qaasin oo kale, codkeeda cod khaldamaya maahayn.
Allah Ha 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 iyo tuunka ay gaarayso.
Marka saasaa loo kala garanayay. Maryam Mursalna waa la garanayay.
Waa runtaa.
Ya.
Waa runtaa.
Faadumo saasaa loo
Ugu dambaystii maxaad noo soo qabanaysaa heesta ugu dambayso barnaamijka soo xirayso?
Heestan ugu dambeysa waxaa la yidhaahdaa Ifraax baa la yidhaahdaa. Waxaa qoray, laxankana waxaa saaray abwaankeena Soomaali kii ugu weynaa, waa Xudeydi weeye. Jaaniska uu siiyena aad baan ugu faraxsanaa. Marka Ifraax baa la yidhaahdaa, waana heesahayga kuwii ugu dambeeyey weeye, kuwa cusubna way soo socdaan insha Allah.
Insha Allahu. Haddaba waa tahay, intaasaan aan kaga baxaynaa, inagoo ku jecel baan iska kaadiraynaa fanaankeenii Aar maanta. Daawadayaal, iyo barnaamijkii caweyska ood ka daawanaysaan telefishinka caalamiga ee Universal, waxaynu kusoo gabagabeyneynaa heesta uu Aar inoo dooray, Ifraax. Tan iyo kulan dambe, waa aniga iyo Aar oo idin leh sidaa iyo habeen wanaagsan.